Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku aadan qaraxyo iyo weeraro xalay lagu qaaday qeybo fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weeraradaas, iyaga oo sidoo kale shaaciyey in markaa ay horey u wateen gaadiid ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigeen 8 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale iyagu haatan ay ku raad joogaan gaadiidkii laga qabsaday. Maanta ayay sidoo kale shaacin doonaan xogtii ugu dambeysay ee qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey cinqalaab dalka Jabuutiga ka socda iyo sidoo kale taliyaal xabsiga loo taxaabay. Xogtii ugu dambeysay ee waddankaasi Jabuuti ka imaaneysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar iyo qaraxyo xoogan oo dhowr ah iyo sidoo kale weeraro la socday waxay ku qaaday qaybo fara badan oo ka mid ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Qaraxyada iyo weerarada ayaa ka dhacay dhanka degmada Kaxda iyo sidoo kale xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid, sida markaa ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo ilo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay weerarku uu ka dhacay qaraxyada ah degmada Kaxda, waxaana lala beegsaday saldhigga booliiska degmadaas kadib markii waxaana xigtay rasaas iyo sidoo kale weerar culus oo lagu qaaday isla saldhigga, taas oo socotay ku dhowaad saacad, waa sida wararku ay tilmaamayaan. Ku dhowaad nus saac kadib ayaa waxaa markaa dhacay qaraxii labaad oo culus oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam, kaas oo sidoo kale lala beegsaday, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliwaa oo isagu sidoo kale xaafadaasi xilligaasi ku sugnaa. Qaraxya iyo sidoo kale weerarada ayaa waxa ay ahaayeen kuwa markaa aada u culus, waxaana laga maqlay qaybo fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa goor dambe sheegay inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab saldhigga booliiska degmada Kaxda iyo sidoo kale xaafadda Daarusalaam. Al-Shabaab ayaana dhankooda waxa ay war ka soo saareen arrintaas, iyagoo sidoo kale shaaca ka qaaday inay markaa gacanta ku dhigeen islamarkaanina ay haatanba haystaan gaadiid ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa sida markaa ay wararka u dhigeen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sanadadii lasoo dhaafay dhigooda waxay dadaal aada u xoogan ay ku bixinayeen qaabkii markaa iyagu ay amni darro ay kaga fulin lahaayeen gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale socota dadaallo aada u xoogan oo lagu doonayo in arrimahaasi sidoo kale looga hor istaago dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwa markaa si toos ah u wada weeraro isdaba joog ah oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Xalay ayaana sidoo kale weerarkan ay ka fuliyeen degmooyinka Kaxda iyo Yaaqshiid waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay walaac aad u xoogan laga muujinayay amni darrada ka socota gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan dagaalyahanada Al-Shabaab ay mar kale u diyaargaroobayaan weerarada iyo sidoo kale qaraxyo isdaba joog ah oo lagu qaado gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayay wararku tilmaamayaan in si faahfaahsan saacadaha soo aadan ay kaga hadli doonaan qaraxan, iyada oo sidoo kale qaraxaasi uu ku soo aaday xilli caasimadda ummadda Soomaaliyeed uu markaa isagoo ka socoto doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Muqdisho haatan ay ka socoto amni darro tii ugu baahsaneyd. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay weerareen saldhig ku yaala Calamada ilaa iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha, halkaas oo rasaas xoogan sidoo kale laga maqlay xalay. Madaafiic ayaa sidoo kale waxay ku dhaceen xaafado ka tirsan inta u dhexeysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Ilaa iyo haatanna lama oga khasaaraha rasmiga ah ee sidoo kale madaafiicdaasi marka ay geysteen. Dhowrka madaafiic ee ku dhacday xaafadaha u dhexeeya Shibis iyo Shangaani ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inay ahaayeen kuwo ay soo tuureen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale si gaara u damacsanaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ee iyadu ku taala nawaaxigaasi. Iska horimaadyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qaraxyada ah ayaa joogsaday. Ilaa iyo haatanna ma jiraan dhaqdhawaq rasaas ah iyo sidoo kale kuwo qaraxyaha oo markaas wixii ka dambeeyey laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan oo yimid xilli amniga caasimadda Soomaaliyeed Uu faraha ka baxay bilooyinkii markaa ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho ayaa 5 sano waxaa xukumayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale ka dhex dhashay dagaalyahanada Al-Shabaab oo sidii hore ka xoog badan, oo saacadii ay doontaba sidoo kale soo weerarta magaalada, sidoo kalena canshuurta ganacsatada suuqa kala duwan ee ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya markaa wax ku iibiya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale amar dhankooda ka soo baxay islamarkaana lasoo marsiiyey kooxda Daacish. Dhowaan waxaa loo xiray suuqa weyn ee Bakaaraha, laakiin tallaabadaas ayaa sidoo kale waxa ay noqotay mid markaa walaac aad u xoogan laga muujiyey, maadaama dagaalyahanada Al-Shabaab dhowr jeer ay isku dayeen in markaa iyagu ganacsatada markaa ku nool suuqa weyn ee Bakaaraha ay ka qaadaan lacag aad u tiro badan, laakiin arrintaas ayaa sidoo kale dhowr jeer fashil kusoo gabagabowday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaab qabsab ah ciidamo waxay ku geysay halkaas, kuwaas oo iyagu sidoo kale furay suuqaas. Waxa ayna sidoo kale ciidamadaasi ay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in Daacish iyo Al-Shabaab markaa la siiyo lacago, laakiin taas ayaa waxay u muuqataa mid markaa meesha ka baxaysa, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya markii la arko halkaasi aysan joogeyn, islamarkaanina dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool markaa si toos ah loo beegsanayo. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in haatan dagaalyahanada Al-Shabaab markale ay qorsheynayaan in weeraro iyo sidoo kale falal kale oo amniga liddiku ay ka fuliyaan gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xalay qaraxyo iyo sidoo kale hobiyaal aada u xooganba dhawaqooda laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana magaaladan lagu qabanayaa xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland oo iyagu sidoo kale doorashadoodu mar waliba lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo haatan xildhibaano aada u tirsan ama markaa xildhibaano aada u tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa Muqdisho lagu doortay, iyadoo sidoo kale xusad ay mudan tahay in gaadiid ay wateen ergada dooranaysa xildhibaanada maamulka Somaliland isgoyska Ceelgaabta qarax markaa lagula beegsaday, kaas oo mas-uuliyaddiisii markii dambe ay sheegatay kooxda Al-Shabaab oo iyagu sidoo kale ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay ku hanjabeen in cid waliba oo ka qayb noqota doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya gacan bir ah ay ku qaban doonaan, islamarkaanina ay si toos ah markaa ula xisaabtami doonaan. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay markaa shaaca ka qaadeen in dil markaa isagu uu mudan yahay qofkii isku daya inuu ka qayb noqdo doorashooyinka ama sidoo kale uu kasoo dhex muuqdo ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haatan cabsi aad u xoogan ayaa laga muujinayaa waxyaabaha sidoo kale ay suuragal keeni karto in amni darrada magaalada caasimadda ay Muqdisho ay sii socoto, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka digay in markaa xukuumaddiisu ay faraha markaa kala baxdo amniga gudaha magaalada caasimadda ay Muqdisho, oo ah halka sidoo kale mas-uulka iyadu markaa ay ka ahayd. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxay martigelinaysay weeraro iyo qaraxyo isdaba joog ah oo inta badan ay sheegtaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale socotay amni darradaasi mid lamid ah oo ahayd in dadka shacabka ah ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay si bareer ah markaa u dilayaan, islamarkaana cid wax ka qabata markaa la waayey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in marnaba aana loo dulqaadan doonin amni darrada isdaba joog ah ee ka socota gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan markaa wax looga qabto amni darrada ka socota gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin tallaabadaas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid markaa aana dheg jalaq loo siinin, isla markaana si toosa markaa looga soo horjeesto hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii, taliyayaasha militariga iyo booliiska Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa xabsi guri la geliyey sababo la xiriira inqilaabkii afgembiga, sida markaa ay sheegayaan warbixinada laga helayo ilo dhowr ah oo kala duwan oo ku sugan waddankaasi. Gaashaanle sare Sakariye Sheekh iyo sidoo kale Korneel Cabdulaahi Cabdi ayaa la sheegay in looga shakiyey inay qorsheynayeen afgembi ka dhan ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankaasi xukumayey 1999-kii ilaa iyo haatanba. BBC ayaa sidoo kale waxa ay ku warantay in dadka la xiray uu ka mid yahay wasiir hore oo isagu sidoo kale lagu magacaabo Boodo Rooble. Warbixinta ayaana sidoo kale waxay intaasi kusii daraysaa in askarta daacadda u ah Geelle ay bilaabeen howlgal saf ballaarin ah oo iyagu sidoo kale haatan ay arrintaasi markaa sameynayaan. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale weli wax faahfaahin ah kama bixin arrintaas, waxaana sidoo kale warbixino ay sheegayaan oo kale oo madax bannaan in arrintaasi markaa la qorsheynayey. Bishii Abriil, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha waddanka Jabuuti. Sakariya Ismaaciil Faarax ayaana sidoo kale waxa uu ahaa musharaxa qura ee la tartamay Geelle, isagoo sidoo kale helay 2% doorashadii markaa ka dhacday waddankaasi.
Sanadkii 1999-kii ayuu madaxtinimada waddanka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabayiin uu kala wareegay, kaas oo sidoo kale dalka xukumayey tan iyo markaas oo xornimada ay waddankaasi Jabuuti u qaatay. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan aan ku masan tahay daawashadaada.